Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka. Clipkan waxaynu ku eegaynaa ama aynu ku soo qaadanaynaa waa ragga ay dhibaata ka qabsato dhinaca sariirta. Sariirta waa ragga dhibaata iyo cajis iyo mashkiladii ay kaga timaada ayaa aynu ku eegi doonaa si scientifically in arrimaha qaar si caafimaad ahaada loo analyse gareeyo oo dhinaca caafimaadka ama medical issue-ga laga eega waa mid runtii muhiimadeeda leh oo tixgelinteeda leh oo culayskeeda leh. Waxaa jira su-aalo si toosa iyo si dadbanba laynoo soo weydiinayo ama xilliyada qaar bulshadu ay isweydiiyaan, gaar ahaan raggu. Waxaa dhacda xilliyada qaar, guud ahaanba ragga bulshada caalamka ka tirsan oo dhan ayaynu ka hadlaynaaye, inay ku timaado ama lamaanaha mid ka midaba ay ku timaado, laakiin clipkeennu wuxuu ka hadlayaa oo runtii focuska aynu saaraynaa raggae inuu ninku uu howlgab ka noqdo dhinaca gogasha. Arrintaasi waa arrin dabcan in si cilmiyana loo eego ama caafimaad ahaan aynu u eegnaa ay tahay mid mubaax ah oo inoo bannaan oo aanay waxba iska keen hortaagayn, innagoo si aadaab iyo akhlaaqad fiicani ku jirta aynu uga hadlayno. Laakiin sababtaynu clipka u soo qaadanaynaa waa inay bulshadeennu, gaar ahaan ragga, arrimahani marka ay ku yimaadaan, marka koowaad ay cid iyo ciirsi bidaan dad ehel caafimaada oo caafimaadka ehel u ah oo aqoon caafimaad iyo waayo aragnimo caafimaad iyo howlgal caafimaad ka soo shaqeeyey oo cilmigaa leh, si markaas arrimahan la soo gudboonaaday ay runtii ay u cover gareeyaan ama ay uga daboolaan. Lamaanaha markay runtii ay isguursadaan waa wax cibaada ama waa wax waajiba inay lamaanahaasu taran iyo tafiir si ay u raadiyaan, ay ficilka tarankaasu ku imanayo ama tafiirtaasu ku imanayo ay lamaanaha midba midka kale si caafimaad qabta oo markaas qanaaciyad leh ay markaa labada qofba uga timaado. Haddaba ragga qaar, inagoo xilli kale ka hadli doono dhinaca haweenka, ayaa arrimahani waxa ay soo food saaraan marar mararka ka mida. Inta badan marka dhakhaatiirtu arrinta ay daraasaynayaan, saddex arrimood baa sal u ah oo arrintan ku sababa ninku inuu markaas uu ku taag darnaado ama awooddii raganimadu ay hoos uga dhacdo oo arrintaasu ay ku timaada iyo mashkiladdaas. Qodobka koowaad ee runtii la xusaa waa lack of nutrition. Waa ninka oo nafaqada jidhkiisu xilli intii lagu baahnaa iyo energygii loo baahnaa iyo awooddii loo baahnaa aanu markaa gaadhsiisnayn. Waxyaabaha qodobkaa sababa ee runtii ka dhici kara waxaa ka mid a cuntooyinka uu isticmaalayo oo markaas poor nutrition ah oo nafaqadoodu ay aada u liidato. Ninka oo xilligii uu shabaabka ahaa ama dhallinyaronimada ahaa isagana markaas uu sameeyey taraarax fara badan iyo markaa qaladaad dhallinyaronimo uu ku dhacay oo aan iyadana qurux badnayn. Arrimahaasina waxay abuuri karaan ninku inuu daal iyo tabcaan fara badan uu kala kulmo sariirta iyo gogasha xalaasha ah ee lamaanuhu ay isugu yimaadaan. Arrinta kale ee runtii iyaduna miisaankeeda leh waxa weeyaan waa upset with a long period. Waa ninka oo in badan ama wakhti badan murugo iyo ciil iyo tiilaanya ay hadheeyeen. Waa ninka oo warwar badani ku furan yahay, warwar nololeed, mid qoyseed iyo mid guud ahaanba noloshiisa ay hadheeyeen. Arrintaana dhakhaatiirtu waxa ay related kaga dhigaan dhinaca maskaxda, inay hormoonadii carin lahaa ama dardar gelin lahaa inuu ninkaasu ficilka ama raganimadiisa sare u qaadi lahaa inay hoos u dhacaan, taasina inay abuurto inuu markaa ku daalanaado oo ku tabcaamo ama amateedii awood u heli waayo gogasha xalaasha. Arrinta kale ee dabcan iyaduna miisaankeeda leh ee sababta inuu ninku sariirta uu ku guuldaraysto ama haddaynu dhinac kale u dhigno inuu ku daalanaado oo mid tabcaana uu ku noqdo waa chronic infection wax la yidhaahdo. Waa caabuq jidheed ama xanuuno jidheed oo jidhkiisa ku jira Xanuun ama infection ama caabuq jidhka kaga jira oo muddo badan la socday oo uu aanu iska daweyn. Arrintaasina waxa ay ka qayb qaadan kartaa inuu markaas ninkaasu uu ahaado mid daalan oo tamardarri fara badani ay runtii ka haysata dhinacaas. Haddaynu u nimaadno xalalka iyo haddaba qaabka loo xallin karo ee clipkeenanina dabcan uu xambaarsan yahay, waa inuu ninku saddex meelood ama saddex wadiiqa ayaynu u tilmaami doonaa. Ta koowaad, arrintani haddii ay ninka soo food saarto, inuu qarsado maaha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Waxaad qarsataaba way ku qarsadaa." Waa xaq aad adigu leedahay gogashaada ku xalaashaa inaad markaas aad waajibkii Ilaahay kuu abuuray inaad gudato. Sidoo kale haweenayda kula joogtaana waa xaq ay kugu leedahay inay kaa hesho. Sidaa laajigeed ninku inuu sameeyo goob caafimaad oo markaa dhakhaatiir caafimaad iyo howlwadeenno caafimaad halka ugu dhow ee arrintaa uu ka heli karo. Waxaa la siin doonaa dalooyin, waxaana la siin doonaa dawooyin, waxaana la garab geli doonaa oo arrintaas sida ugu dhaqsaha badan ayaa runtii la isku dayi doonaa in laga soo afjaro. Haddii uu markaa leeyahay dhakhtar ama goob caafimaad si deg dega uma tegi karo, waxa uu samayn karaa sidan: Kow, inuu aada u isticmaalo qudaarta, ka samaysto cabitaan iyo juice, si joogta ah constantly u isticmaalo, gaar ahaan qudaarta ay ka mid yihiin lowska iyo afakaadhaha inuu shiito. Waxa kale oo runtii muddada uu hawshaa ku jiro ee uu qudaartaa shiidanayo ee uu cabbitaan ka samaysanayo uu markaa samayn doonaa inuu jidhkiisu nasto oo nasiimo galo. Waxaa kale oo uu samaynayaa inuu isticmaalo cuntooyinka badaha laga helo iyo kalluumyada noocyadooda kala duwan. Taasina waxay u saamaxaysaa in tamartii iyo raganimadii iyo awooddii ninku ay soo noqoto. Qodobkaas intaas ayaa dabcan aad isku dayi doontaa inaad qudaarta labada aynu tilmaamnay, lowska iyo afagaadhaha. Qudaarta inteeda kalena way ku caawin karaan, laakiin labadaasu waa inaad raadsataa adigoo runtii si joogtaa iyo wakhti fiican isticmaalaya. Muddo wiiga gudahooda ayaa isbeddel aada u ballaadhan aad isku arkaysaa. Haddii aad leedahay ma heli karo qudaartan aad tilmaamtay, ama aad leedahay ma heli karo kalluunka laftiisa, waxaad markaas hadduu heli karo hilibka geela, gaar ahaan waxyaabaha muqumadda Soomaalidu ay u taqaano, inuu soo qaato oo sidii caadiga ahayd ama dhaqankeennii ragga lagu baanan jiray ama awood ahaan uu ka dareemi jiray fara badan inuu isticmaalo. Taa qudheeda haddii uu leeyahay waan igu adag tahay ama ma heli karo, waxaynu usii tilmaami karnaa in digirta guduudka ama casaanka ee digirtii caadiga ahayd ee commonka geyiga Soomaalida ka inuu aada u qaato oo u isticmaalo. Saddexdaa amuurood ayaad runtii aada ugu taxadari doonta. Qodobka labaad ee upset with a long period, ninka oo walwal iyo walbahaar iyo niyadso fara badani ay soo food saareen, taas oo sababtay inuu markaa howlgab iyo daal iyo tamarbari badani ay kaga dhacdo dhinaca gogosha, waxa uu samayn karaa inuu u tago dhakhtar psychiatryga oo dhinaca maskaxda oo arrintaa tale ka siiya oo counseling u sameeya oo la taliya oo dhibaatada maskaxda iyo walwalka nololeed waayo cusub u fura oo motivation siiya iyo wax loo yaqaano dhiirigelin. Oo arrinta haddii aanu awoodin baa timi. Haddii aanu awoodin, waxa uu samaynayaa marka koowaad, hadduu qof muslina yahay, ku-xidhnaanshaha Ilaahay inuu badsado. Halkaas ayaa warwarka iyo tiilaanyada iyo cabsidu qofka ay kaga baxda. Inuu la saaxiibo saaxiibo wanaagsan oo si kal iyo laaba ula taliya, iyo inuu naftiisa ku mashquuliyo waxyaabo positive ah ama waxyaabo wanaagsan oo uu ka dhaxli karo natiijooyin fiican oo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa wax ka bedela. Qodobka dabcan ugu dambeeya, haddii uu qabo xanuunada chroniga ah ee infectionka ee runtii sida xanuunada galmooyinka lagu kala qaado iyo xanuunada waxyaabaha, haddii uu qabo, inuu goob caafimaad iska xaadiriyo oo la baadho oo weliba si markaa loo ogaado xanuunka rasmiga ah ee haya, kadibna loo daweeyo. Saddexdaa arrimood ama saddexdaa tallaabo ayuu qaadi doonaa.
Waxaynu aada ugu rajo weynahay inuu ka bogsan doono insha Allah arrintaas oo uu gunaanadkeeda uu gaari doono, isla markaa xaaladdu noloshu sidii caadiga ahay ay dub ugu soo laaban doonto oo farxaddii qoysku iman doono. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaago, u sii share gareeya bulshada aynu jecel nahay kanaalkeenan inay qayb ka noqdaan. Idinkana wakhti wanaagsan iyo nolol wacan baan idiin rajaynaynaa iyo mustaqbal ifaya. Waxaa su-aale qabtaan comment ahaan nagu soo jawaaba ama nagu soo sheega. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.